Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shalay golaha madasha wadatashiga ee toosintu waxa ay dacwad ka dhana golaha guurtida u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee sare ee Somaliland. Dacwaddaasi ay ka gudbiyeen golaha guurtida sax ma tahay?
Horta Universal, aad iyo aad baa walaal mahadsantihiin. Ummaddani imika uguma horeyso qaladaadka sharciya laga soo galay. Waxay la kowsadeen ilaa tan iyo jiritaankii ama markii la sameeyey Somaliland. Anugu su-aashaada laba arrimood baan kaga jawaabayaan ku waadixinaya. Midi waxa weeye, muddo kordhintan hadda guurtida sameeyeen maaha tii ugu horreysay. Horena way u soo samayn jireen, weligoodna caadadooday ahayd inay sameeyaan muddo kordhin. Ummaddani maalintay ahayd inay hadasho ay diiddo waxayd muddo kordhintii ugu horreysay in dadkana ay yidhaahdaan qodobada loo cuskanaya in muddo kordhin la sameeyaa maaha qodobadii xeerka iyo shuruucda Somaliland ku qornaa. Waxaan sharci ahayn hadduu kugu meel maro oo aad aqbashana, sharci buu kugu noqdaa. Intaasoo muddo kordhimood oo ka horreeyay horta odayaashan guurtigu soo sameeyeen oo sharciga waafaqsanayn oo wixii xeerka ku qornaa ama shuruucda inoogu qornaa, waayo waxaa jira qodobo loo daliishan karo marka muddo kordhin la sameynayo, iyagoon kuwaa daliishanayn oo ay ahayd in la xisaabtamo oo shaqa ama madaxweynaha u xil saara ama komishinka doorashooyinka u xil saara, shaqa ahayd in la qabta aan la qaban, ayaa la iska aqbalay in kolba la kordhiyo golahan baarlamaanku inay sii joogaan muddo 17 sanana ay saa markaa ay ku gaadhaan. Maalintaas shacbiga Somalilandna wuu jiray, madashuna wuu jirtay, aqoonyahankuna wuu jiray, siyaasiyiintuna wuu jiray, xisbiyaduna way jireen, cid ka hadashay may jirin. Marka waxaan sharci ahayn lagu dayay, maalinta lagu bilaabayo ama kowba ay kuu tahay baana laga hadlaa oo la dhahdaa war waxaan sharci maaha. Somaliland waxaan sharci ahayn bay soo aqbashay oo soo aqbashay oo soo aqbashay. Wuxuu u diidaya guurtidu wixii bilaa sharciga ahaa ay marin jireen ummaddan inay maantana mariyeen, wuxuu diidayaa ma jiro. Midi waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye dacwaddan ay u gudbiyeen odayaasha madashu maxkamadda sare dastuuriga. Horta maxkamaddana anugu aan waxaan qabaa maxkamaddan ay u dacwoonayaan ama maxkamaddan ay dacwadda u gudbinayaan horta ma madax bannaan tahay? Tanuuna ka bilaabi maayo. Anugu waxaan qabaa maxkamaddeena sare dastuuriga siday u jirto iyo xeerarkii ku jirto ayaa ka dhigay mid aan awood badan lahayn. Saddexdii dhardhaare ee dowladda Somaliland ee islaalin lahaana midba mid hoos dhigay. Waxaanad moodaa sharcigeennu nin siyaasi oo dan weyn lahaa inuu toshay baad ayaad moodaa. Matalan, guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga ah waxaa soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loo geeyaa baarlamaanka, baarlamaanka ansixiya. Xilka qaadistina waxaa soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaankuna way u codayaan in xilka laga qaado. Guddoomiyaha hadda jooga, guddoomiyihii ka horreeyey markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan isagoo khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd jeedinaya ayuu ku daray xilkii inuu ka qaaday. Baarlamaanku doodii doodda ku xigtay dood kamay gelinoo may weydiin madaxweynaha, su'aale kumay celino sababaha uu uga qaadayo guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga may weydiin. Way u codeeyeen in xilka laga qaado. Nin kastoo halkaa yimaadaana wuxuu og yahay madaxweynaha haddaanu la shaqayn, oonu madaxweynaha ka hoos shaqayn, oonu madaxweynaha u shaqayn, inaanu meeshaa joogin wuu og yahay. Inana weynu ognahay, waynu isyeelyeelayna. Dee markay sidaa tahay, qofka guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga maxkamaddu ma madax bannaana weeye macnaheedu. Waxaana shuruucdeenna meelaha ay qabiyada ka yihiin ee ka dhutanayaan waxaa ka mid ah hay'ada ahayd inay madax bannaanaadaan oo si dhammaystiran ay u madax bannaanaadaan ayaan si u madax bannaanayn. Matalan, sharcigu wuxuu bixiyey daaqada marka guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga xilka laga qaadayo, baarlamaanka ansixintiisa iyo ka qaadistiisaba labadaba iyagaa leh. Baarlamaankani horta wax ma diidaan, baarlamaankani horta ma doodaan, baarlamaankani horta wax ma rogrogaan, baarlamaankani su'aalaha adag ma isweydiiyaan. Waa maya wey. Wax kasta oo golaha xukuumadda ka yimaado loo keeno way aqbalaan, gacantana u taagaan. Golahana waa golo sacab wey. Marka odayaashu malaageeda cuskadaanun bay waayeen. Maxkamaddu maxkamad loo dacwoodo oo ka hor imanaysa madaxweynaha iyo muddo kordhinta toona maaha. Muddo kordhinta haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu rabo, waa wuxuu isagu rabo, maxkamadduna kama hor iman karto. Marka anigu waxay la tahay shacabka iyo madasha iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo cid waloo kasta oo Somaliland caqligeeda iyo cilmigeeda maalintay ahayd inay ka hadlaan muddo kordhintii ugu horreysay ee dalkan lagu dayey ayaa ahayd. Dalkan nimka muddo kordhin baa lagu maamulaa, muddo kordhinna waa lagu soo maamulayay, muddo kordhinna waa lagu maamuli doonaa. Shuruucda Somaliland dib loogu noqdo weeye, kuwaasaa qabii'a weeye, kuwaa in la qabiyo tiro weeye, golayaashani meesha inay ka tagaan weeye, dad ka wanaagsan oo damiir leh oo sharciga ixtiraamaya inay yimaadaan weeye. Sharci dhigayaa waa inuu jiraa. Marka muddo xileedka 5ta sane ee golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiiladu ay dhammaadaan, waa inay ka tagaan meesha, inay sii joogaan maaha, waa inay tagaan weeye. Marka muddo masiiba ma jirto oo dagaallo sokeeye ma jiraan. Qodobada inoo jiidaynaya inaynu u cuskano inaynu muddo kordhin samayna iyadoon la marin oonay meeshaba olin ayaa la odhanaya aan iska kordhisano. War shaqadan ay ahayd in la qabtay ay ahayd inay qabtaan. War dadkii ay shaqadaa inay qabtaan ahayd hadday qaban waayeen, maxaa loola xisaabtami waayey?
Laysma odhanay.
Odayaashu ku saxsan yahay soo maha in dacwad laga gudbiyo?
Anu waxaan qabaa uun odayaashu inay adeerada madasha dee ka mid baan ahaa, ixtiraam badan oo aanu hayaa, waan ka mid ahaan jire. Anu waxaan qabaa inaanay halkaa ay mareen halkii saxda ahayd ahayn. Haddii golaha maxkamaddu maanta hadday tidhahdo muddo kordhinta baarlamaanku sameeyey sharci maaha hadday idhahdaan, markaa wixii ay muddo kordhin golaha guurtida hore usoo sameeyey o dhan ma sharci darray ahayd? Dee ma soconayso. War sharci darrada hore laynoogu dayey waanay meel martay, tanna way meel maraysaa. Aniga waxay ila tahay waxaa la joogaa xilligii Somaliland ay ka badheeri lahayd inay shuruucdeeda dib ugu noqoto, sharcigeedana qabyo tirato. 134-kii qodobee dastuurka ummaddani u codaysay dhammaantood qodob kasta waa la fasakhay, waxaana lagu fasakhay xeerar ay dejisteen nimankaa maalin walba muddada loo kordhinaya. Nin 5 sano la doortay ayaa ummaddani sharciga ay u codaysay dastuurka la odhan jiray ahayd in la wada ixtiraamo, maalin walba qodob ka mida dastuurka xeer u samaysanaya oo xeer ku fasaqaya oo dantooda marsanaya. Aniga waxay ila tahay ummaddani waxaa la joogaa ummaddani xilliga odhan lahayd war sharcigeennana aan qabyo tirano, nin walibana muddada la doortaha kaga taga meeshan. Tusaalaha ugu dambeyn kusina waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5 sano isagu ma dhaafo. Hadduu sanad ama laba la kordhinayo qaylada dhacdo waa adiga arkay. Asxaabtu way ilaashadaan, waayo kursiga ninka madaxweynaha loo dooranaya wuxuu matalaa xisbi buu matalaa, laakiin shacabka ciddii matalaysa waa baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka dadka ay u dooranayaan. Shacabku dadkii matalaya wakiiladooda rasmiga ahaa markii muddadoodu dhammaato ma odhanayaan waar kuwii aanu dooranay muddadoodu way dhammaatay waanu qaar kaloo matalo dooranaa, ma odhanayaan. Way iska seexseexanayaan, muddo kordhin baa lagu soo ansixinaya, way aqbalayaan. Ummaddani waa ummad huruda oo hurdadu ku dheeraatay, oon xuquuqdeeda u kacayn, oon codkooda kor u qaadayn, oo waxa ka maqan aan ogeyn, oon dantooda eegahayn. Marka muddo kordhintani horaa laynoogu dayey, way nagu meel martay, tan dambana way meel maraysaa. Aniga waxay ila tahay inta goorgoorta Somaliland quruxdeeda sharafteeda waa in doorasho la qabtaa, dalka waa in doorasho ka dhacdaa, golayaal cusub waa inay yimaadaan. Sida qudhaatii Somaliland ku jiraysaa saa weeye, sida qudhaatii Somaliland ku helaysa aqoonsi iyo ixtiraam iyo sharaf adduunka ka helaysa saa weeye, sida qudhaatii Somaliland aanay saaxiibadii yarayda adduunka ku lahayd aanay ku luminayn weeye. Haddii intaaba la diido Somaliland dee ragga dib u celinaya ee wadda ay ka timid dib ugu celinaya ayay taariikhdu qori doontaa.
Cabdikariin, waxaad sheegtay in Somaliland ay Somaliland ku noqonayso doorashooyinka la qabto. Waad ogeyd komishanka doorashooyinka in la bedelo iyo in kale 2 sana laysku hayay. Komishankan cusubna hadda laba xubnood ayaa laysku hayaa oo buuqii haddana dib u bilaabmay. Sidee doorasho uga dhici kartaa Somaliland maadaama komishankii garsoorka u ahaa doorashooyinka inay qabsadaan aada loogu marmayo?
Dee in laysku jiijiito doorashooyinku matama inoogu horeysa? War ummaddan qofka hogaaminaya hadday arrintu dhab ka tahay xal ma waayo. Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyadoo ay cakiran tahay oo cirkaa marayso ayuu xal u heli jiray in doorashooyinku dhacaan. Waanad ogeyd, waanu ku saxan yahay inuu isugu yeedho aabbihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin inuu ahaa. Madaxweynaha hadda joogaana intaa in leeg wuu mari karaa, intaa in leeg wuu mari karaa. Waxaanan qabaa dalkan xisbiyada qaranka hadday tahay xukuumadda imika jirta, hadday tahay golayaasha, marka danta ummadda laga horreysiinayo danaha golayaasha iyo danaha ashkhaasta, xal waa la heli karaa, wax wanaagsan waa lagu heshiin karaa, ummadda doorashadana waa loo qaban karaa. Laakiin waxa weeye dee hal diidanigeeda ku xoqota ma weydo. War raggan daacad kama aha doorashadan, raggan meesha joogaa daacad kama aha doorashadan. Inta arrinta aan daacad laga ahayn wax alla yaalo wax inoo hagaagaya ma jirto. Ummadda arrimuha taagani waxay u baahan yihiin dad wadaniyiini oo miiska qaranka isugu yimaada oo rogroga oo tanaasul badan samayn kara oo danta ummadda ka horreysiin kara danahooda gaarka. Dan xisbi iyo dan qofeed iyo dan kursi waxaa laga horreysiinaya danta ummadda. War raggan meesha jooga rag danaha ummaddan miiska soo dul saaraya oo danaha ummadda ka horreysiinaya danahooda maaha. Meeshan nin weliba dantiisu la fadhiya. Kuwan kordhisanaya hadday damiir leeyihiin 17 sannadood, 5 sanana waa la doortay. War xitaa xagga dhaarta haddaad ka eegto, 5 sano inoo dhaarsanaayeen. Yaa dhaariya dadkan? Shantii sane la dhaariyey way dhammaatee. 10-kan sane ee dheeriga ahee bilaa dhaarta ah ay nagu wadaan ee dastuurkeena ku fasaqeen, dee xitaa marka xaggaa ka eegto caqligu xitaa kuma siinayo nimaan dhaarsanayn oon qarankan u dhaarsanayn inuu golo dastuuriya iska fadhiyo oo maalin walba wuxuu doono sameeyo oo maalin walba go'aanku doono gaadho. Somaliland ama dimuqraadiyaddan ay canjilaysa, canjilaadda ha ka dayso oo dhab ha ka noqoto, ama adeer ha iskaga noqoto, maxaan ku dhahaa, shirbeeladyadeedii iyo waxay walwalaaqan jirtay. Sidan dowladnimadu inoogu jiri mayso, sidan ummadda ugu noqon maayo, sidan imika leeyahay rag ku talinayo taladii raggii talin jiray ay talin jireen maaha.
Cabdikariin, waxaad sheegtay in talooyinka aad imika warbaahinta u marinayso madaxda xisbiyada iyo xukuumaddaba, weli intaad la fadhiisatay ama aad u tagtay adiga iyo dadka kale aqoon-yahanka kulamadii intaad u tagteen, Ma weydiisay oo talooyinkaasi si foolka foola ma ugu tidhaahdeen?
Dee horta saakaba waa aniga halkan kale. Intaana marka fursaddu timaado waanu nidhahnaa. Muddana anigu kamaradahan iyo waxaan anigii iskagaba hortago, waxba ma idhaahdo. Waxa imakaba kamaradana horkeenaya waxa weeye, adeer, dalka riwaayadda ha laga daayo. Ninkii rabay inay Somaliland guulaysato, Somaliland doorashay wax ku tahay, doorashada ummaddan ha loo qabto. Dadka ummadda dadkii ma intan baa ka hadhay? War ma 40,000 qof baa ummaddii ka hadhay? 28 sannadood Somaliland jirtay, dhowr iyo 40 qof baa ina hor cararaya, dhowr iyo 40 qof unbaa hadlaya, dhowr iyo 40 qof unbaa xilalka haya. Ummaddu ma dhowr iyo 40 qof baa? Ilmihii yaraa ee maalintii Somaliland la sameeyey dhashay 28 sano jiraa. Xeerarka iyo dastuurkubana way ogolyihin golayaasha inuu tartamo. Ilmaha ninkaa yaree dhallinyarada ahee Somaliland ku dhashay ee ku koray ee wax u bartay, goormuu hankiisa ka midha dhalinaya? Dee ummaddu 40 qof maaha. Ummaddu bal ummaddan Somaliland ee wejiyo isku mid uun hortaageen, si riwaayadda haddana waa kan in loo jilayoo kale, oo dad isku mida uun, dad isku mida uun, dad isku mida uun. Haddaad xisbiyada eegto, haddaad golayaasha xukuumadda eegto, haddaad wasiirada eegto, kii xilligii Cigaal wasiirka unba imikana wasiira, kii xilligii Cigaal ahaa wasiirunbaa imikana wasiira, siyaasiya xisbiga ku jira. War sidan adduunku, sidan adduunyadu way isbedbedeshaa, maalin walba weji cusub baa yimaad. Bal Itoobiyada intaa inoo jirtaa imise siyaasiyo cusub baa soo kordhay? Bal Soomaaliyadan eeg, imise cusub baa soo kordhay? Waa maxay dalkan 40, 45, dhowr iyo 40 qofun ku meeraysanayaan ummadda cunaha kaga marayin? War haddaanay damiir lahayn oo ummadda 5 sanaa loo shaqeeya, 10 sanaa loo shaqeeya, dadna waa la iskaga tagaa. Damiirka saxdii kaa weeye. Qof aan tegaynbaba ka war 28 sano, 30, ma retire garoobayo, ma gaboobayo, ma daalayo. Dadka anu waxaan qabaa inay sharafta ummaddani tahay in ummadda maamulkeeda iyo dadka mas'uuliyaddu ay isbebedelaan, golayaashu isbebedelaan, maayiradu isbebedelaan, wasiiradu isbebedelaan, madaxweynayaashu isbebedelaan. War isbedelku ku yimaadaa dee. Laakiin hadduu imika qof un koor fadhiyo, hal caqluun ku maamulaya, caqligu waa caqligu un de, cilmigu waa cilmigu un de, kartidu waa kartidu un de. Laakiin labadeenu markaynu isbedelo, adna inuun baad qabatay, adna in kaloo ka wanaagsan baan qabanaya. Ummaddu isbedelka dadka iyo halabuurka iyo fikrada ayuu ku yimaadaa. Dee fikirka iyo halabuurkuna isbedeli maayo haddaan dadku dee isbedelin. Ummaddan intay jirtay Somaliland dad isku mid unbaa hortaagan. War ummaddan dadka ha ka hor dhaqaaqaan oo doorashooyinka hala qabto oo dad cusub ha soo galaan, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwan jooga qaar dhaamayn Ilaahay u keeno ummaddan de.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan.